Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki oo heshiiyeen, midba midka kale heestiisa isku soo duubay. Dayax Dalnuurshe ku horreeyay hortii la daawada waxyar.
Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga. Waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Cali Zakina waa kan, asigana ila daawada.
Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan. Haddii aan qofku waalanayo, adiga waa adiga oo waa adiga, waa adiga wadnahayge.
Kaaga sii darane, comment aa laisku galooyaaba. King aa ka dhacoos Dayax Cali ma lamaane isjecelaa? Kaale sheeg bacdee.
Ninka Cali Zaki ahaa iyo Dayax Dalnuurshe heshiiyey oo nin walba heshiiska isu soo saarsaaray.
Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga. Waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi. Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan. Haddii aan qofku waalanayo, adiga.
Halkaa meyd ma dhex yaallaa mise waa indhahayga? Wax qof meyda qof meyda ma jira, qof meyda ma jira.
Haddee kula tahay Muqdisho ha lagu keenay, show ku qabso Muqdisho. Cali Saki waxaa mas-uul ka ah Keenaan. Keenaan haddaada soo marin, baash waa adkaanaysaa. Keenaan la-aantiis Muqdisho mana shidmato mana dento. Macnaha heshiiska labadaas fanaanna waa soo dhaweynayaa. Ha la heshiiye, fanaaniintu ha wada shaqeeyaan, laakiin awoodda fanaannimo ee magaalada Muqdisho waxay kusoo wareegtay tiktokerley. Annagaa fanaaniinta keenna Muqdisho, annagaa show qabano, annagaa la shidno. Waa kaa, waa fahanteen soomaha? Buuq iyo qaracda ninka Dayax Dalnuurshe inuu Hargeysa tagaa soo dhaweynayaa, Cali Saki inuu Muqdisho yimaadaa soo dhaweynaya, in lasdhex galaa soo dhaweynayaa. Dee ninkii ninka dagaalka u galanay asi naftirkiisa wada hadal kale hala fuuro, heshiisiintu hal dhinac ayay ka soconin. Cali Saki waxaa leeyahay marka ninkii takanada kuu galay, adiga naftirkaaga inaa ugu yaraan waxayd mataqaanaa la socodsiisa arrinka ninkaa ku laandheereynaysa oo dhihi jirtay magaalada Muqdisho haddaa imaanaya Habar Gidiraa kusoo degayaa, adiga waxba gama goysid, ninkaa dhehaysa oo mataqaanaa sheeganaysa maanta na mataqaanaa libin c ku dhahay.
Okay.
Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta usoo kaca.
Cali Zaki Habargidir waxba kama sheegin. Habargidir waa hadda u tegi karaa. Maxaa Habargidir Cali Zaki maxaa ka dhexeeya?
Maya dee markii labadan isqabsadeen, waxaa lagu yidhi Cali Saki Muqdisho saa ku imaan lahaydaan rabaa. Wuxuu ku yidhi markaas Muqdisho haddaa imaanayo Habar Gidiraa kusoo dega, aniga Keenaana kusoo degaa macnaha adiga waxba.
Keenaan mu war Habargidir keenaan waa badan yahay. Habargidir cagmadhiga ah waxaa abaalkii
Yaa saaxiiba ah waqtigaas iyo saaxiibo ahayn macnaha ma Cali Saki isma aqoon mo Keenaani waxay siiqaaneen ninkaan.
Habar
Midda kale Keenaan wuu matili karaa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir iyo Habar Gidir kixi Keenaan.
Okay.
Marka haddiiba la heshiiye oo la mataqaanaa saaxiib labada qof, labada nin waxaa la mugta raggu meesha isku dagaaleen dadka arkaan maan meeshay ku heshiiyaan lama og. Maadaama la heshiiye, heshiiskaasna Keenaan lagu daraa qaba aniga saddex geesood aa laga dhigay.
Armaye, insha Allah anaaba mid idinku darsanaya tiim Karkarow. Waxa weeye dadku waa isdilaa, dhalinyaradaas waa heshiiyeen oo private bay kusoo dhamaysteen. Hadda qudheeda war uma hayno inaan ka hadlaynaa dee inuu xitaa ay heshiiska ku jiraan, ay dhalinyaradaas wada heshiiyeen oo uu la heshiiyey. Wax allaala wax war aan ka haynaa ma jiro.
Aan biyaha dhigta sug. Cali Nuur, Sheekh Xasan, Cilmi Muuse, haye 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 haye.
Bilawde warisi.
My brother.
Cali Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Baaruud Saciid Cigaal Abakar Cumar Daahir.
Off, idhegayso markayga, idhegayso.
Aye.
Cali Nuur, Sheekh Xasan, Keenaan, Cilmi Muuse, Foodey, Faarax Laandheere, Laandheere dhalay, warisii saaxiib.
Wof, nin laandheeraa oo Isaaq ah oo Habar Jecle ah oo Biciide ah saa ku yaala.
Warisi, warisi. Marhadha saaxiib, haye, gastiga halkaa la iska xidhaa, waxay dad bay soo qabanay durbe carabba war. Waxa
War meel laga xir ha weydiinin, hal meel laga xira makasayo. Haddaa is lagu tuuro bes aqaanaa, bes hadda maku tuuraa.
Maya, ay tuurinay, dhegeysan la jira. Ta igu daro waxa weeye carab bay soo qabsanaysaa. Carabtaasna waxaan xasuustaa berigaa Ramadaantii leefka soo geli jiray, habeenba mid carabi leefka soo qabsada waa degi waayey. Anna iga deg, iga deg, waxaan ku idhahdaa ma garanayo.
Bro, bro, Allah.
Bro, go down, go down.
Warisii saaxib, Somaliland warigisii.
Saaxiib, Somaliland waa lagu wanaagsan yahay, nimcaa lagu jiraa. Qarankii iyo caasimadii iyo dalkii oo dhan wuu kuu xiisay saaxiib, la jiro wallaahi. Really?
Saaxib, wallahi madaxtooyadii aan subaxii shaaci dooni jiro oo xiis niyo hadda malii ogoliye.
Abti, sidaan lagugu ogolay nin weyn oo laandheer oo laandaraa tahay, laander baa tahay saaxiib.
Saaxib, wallahi waa shakisana shaki ahaa, laakiin wallahi saaxib, laakiin been kuu sheegay haddaayan intaa leefka soo gelin waa u mahad celiya dhalinyarta reer Somaliland meel walba ay joogaan, halkaas iyo saaran yihiin.
Wallaahi saaxiib, horta anigu mid baa markhaati kaaga ahay. Waxaan markhaati ka ahay saaxiib, dhalinyarada reer Somaliland rag iyo dumarba saaxiib, siday kuu jecel yihiine kuu wataan, wallaahi bilaahi tallaahi cid ay u wataan oo u saboot gareeyaan ma jirto. Taa waxaa ku heshay baan kuu sheegaya saaxiib, bilaa sabab kumaad helin saaxiib. Ixtiraamka aad Somaliland siiso, sida aad u jeceshahay, sida aad
Gacanteedii weli ma bixinin, waa aaminsana.
Sida aad u sharaftid, sida aad u aaminsan tahay ayaad intaas wanaaga saaxiib ku kasbatay.
Sharafaa leedin saaxib, idinkan Ilaahay idin sharfo.
Forever war qandaraas baan kugu qaadanay ah forever laandernimo.
Qaraabada meesha ma soo gooyaa.
Forever laandernimaad haysataa garantii.
Laakiinse maxaa looga jeedaa labada bostiye isku timeka la soo geliyey ee isku viewska? Wax kasta waxay kaga daran waa isku views labada muuqaal. Imika kan Cali Sakiibsaa daawaday, ka Cali Sakiib 1.2 million baa daawaday, ka Dayax Dalnuurshana waxaa daawaday 1.7, 700 kun bay isdheerin, 700 kun bay isdheerin, 700. Marka maxay naga galay? Maxay naga galay? Nama dhaafiya, waaba boodnayba sheekadaa wayna dhaafiya. Ninkaan ma wuxuu baan ka sheekeynaa hebel buu la heshiiyey iyo hebel bay isdileen iyo
Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki oo heshiiyeen, midba midka kale heestiisa isku soo duubay. Dayax Dalnuurshe ku horreeyay, hortii la daawada waxyar.
Meela joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Cali Zakina waa kan, asigana ila daawada.
Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan, haddii aan qofku waalanayo adiga waa adiga oo waa adiga, waa adiga wadnahayge.
Kaaga sii darane, comment yaa laisku galooyaaba. King aa ka dhacoos Dayax Cali ma lamaane isjecelaa? Kaale sheeg bacde, waa la yaabarab ilaa hadda. Lamaanayaasha markay isjecel yihiin ee isku soo galaa muugtahay Cabdi Naciimo alays dhahaa alaabta camal. Marka Cali Dayax maxay tahay shuuraan? Ma laba naag oo heshiiyaa tihiin? Haddaa heshiiseenna dantiina u heshiiseen. Marka inaad kusoo wadataa maa bilowdeen meelan joogta ayaan magacaaga ka raadi, maxay tahay? Iyo wax kastoo farxadaada igala weyn meeshaa ku yaabaa horta ani fadhiyaa. Wax kastoo ahaata horta hambali waa heshiisay. Heshiiska ma Dayax Dalnuurshaa soo dalbaday mise Cali Zaki? Fikirkaaga commentiga noogu wadaag.
Ninka Dayax Dalnuurshe inuu Hargeysa tagaa soo dhaweynaya, Cali Saki inuu Muqdisho yimaadaa soo dhaweynaya, in laisdhex galaa soo dhaweynaya. Dee ninkii ninka dagaalka u galane asi naftirkiisa wada hadal kale hala furo, heshiisiintu hal dhinac ayay ka soconin. Cali Saki waxaa leeyahay marka ninkii takanada kuu galay adiga naftirkaaga inaa ugu yaraan waxayd mataqaanaa la socodsiiso arrinka. Ninkaa ku laandheereynaysa oo dhihi jirtay magaalada Muqdisho haddaa imaanaya Habar Gidiraa kusoo degayaa, adiga waxba gama goysid, ninkaa dhehaysa oo mataqaanaa sheeganaysa maanta na mataqaanaa libin c ku dhahay.
Okay.
Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta usoo kaca.
Cali Saki Habargidir waxba kama sheegin. Habargidir waa haddaba u tegi karaa. Maxaa Habargidir Cali Saki maxaa ka dhexeeya?
Maya, dee markii labadan isqabsadeen waxaa lagu yidhi Cali Saki Muqdisho saa ku imaan lahaydaan rabaa. Wuxuu ku yidhi markaas Muqdisho haddaa imaanayo Habar Gidiraa kusoo dega, aniga Keenaana kusoo degaa macnaha adiga waxba.
Keenaan mu war Habargidir keenaan waa badan yahay. Habargidir cagba dhiga ah waxaa abaalkii Cali
Yaa saaxiibo ah waqtigaas iyo saaxiibo ahayn macnaha ma Cali Sakiis ma aqoon mu Keenaani waxay siiqaaneen ninkaan. Midda kale Keenaana wuu matiri karaa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir yaa Habar Gidir ka Keenaan.
Okay.
Marka haddiiba la heshiiye oo la mataqaanaa saaxiib labada qof, labada nin waxaa la mogta raggu meesha isku dagaaleen dadka arkaan maan meeshay ku heshiiyaan lama og. Maadaama la heshiiye, heshiiskaasna Keenana lagu daraa qaba aniga saddex geesood laga dhigay.
Waarmaye, insha Allah anaaba mid idinku darsanaya tiim Karkarow. Waxa weeye dadku waa isdilaa, dhalinyaradaas waa heshiiyeen oo private bay kusoo dhamaysteen. Hadda qudheeda war uma hayno inaan ka hadlay aan ka hadlaynaa dee Inuu xitaa ay heshiiska ku jiraan, ay dhalinyaradaas wada heshiiyeen oo uu la heshiiyey. Wax allaala wax waran ka haynaa ma jiro.
Ambiyaha dhigta sug. Cali Nuur, Sheekh Xasan, Cilmi, Muuse. Haye, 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 haye.
Bilawde warisi.
My brother.
Cali Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Maxamed, Baaruud, Saciid Cigaal, Abakar Cumar, Daahir.
Off, idhegayso markayga, idhegayso.
Aye.
Cali Nuur, Sheekh Xasan, Keenaan, Cilmi, Muuse, Foodey, Faarax, Laandheere, Laandheere dhalay. War isii, saaxiib.
Wof, nin laandheeraa oo Isaaq ah oo Habar Jecle oo Biciide ah saa ku yaala.
War isii, war isii. Hawdha saaxiib, haye, gastiga halkaa la iska xidhaa. Waxay dad bay soo qabanay durbe Carabba war waxay
War meel laga xiro ha weydiinin, hal meel laga xiro ma kasahayo. Haddaa is lagu tuuro bes aqaanaa, bes hadda ma ku tuuraa?
Maya, ay tuurina, dhegeysan la jira. Ta igu daro waxa weeye, Carab bay soo qabsanaysaa. Carabtaasna waxaan xasuustaa berigaa Ramadaantii leefka soo geli jiray, habeenba mid Carabi leefka soo qabsada waa budegi waayey. Anna iga deg, iga deg, waxaan ku idhahdaa ma garanayo.
Bro, bro, Allah.
Bro, go down, go down.
War isii saaxib, Somaliland war isii.
Saaxiib, Somaliland waa lagu wanaagsan yahay, nimcaa lagu jiraa. Qarankii iyo caasimadii iyo dalkii oo dhan wuu kuu xiisay saaxiib, la jiran wallaahi. Really?
Saaxib, wallahi madaxtooyadii aan subaxii shaacu dooni jiro oo xiis niyo hadda malii ogoliye.
Abti, sidaan lagugu ogolay nin weyn oo laandheer oo laandaraa tahay, laander baa tahay saaxiib.
Saaxib, wallaahi waa shakisana shaki ahaa, laakiin wallahi saaxib, laakiin been kuu sheegay. Haddaayan intaa leefka soo gelin waa u mahad celiyay dhalinyarta reer Somaliland meel walba ay joogaan, halkaas iyo saaran yihiin.
Wallaahi saaxiib, horta anigu mid baa markhaati kaaga ahay. Waxaan ka ahay saaxiib, dhalinyarada reer Somaliland, rag iyo dumarba saaxiib, siday kuu jecel yihiine kuu wataan, wallaahi bilaahi tallaahi cid ay u wataan oo u support gareeyaan ma jirto. Taa waxaa ku heshay baan kuu sheegaya saaxiib, bilaa sabab kumaad helin saaxiib. Ixtiraamka aad Somaliland siiso, sida aad u jeceshahay, sida aad
Gacanteedii weli ma bixinin, waa aaminsana.
Sida aad u sharaftid, sida aad u aaminsan tahay ayaad intaas wanaaga saaxiib ku kasbatay.
Sharaf baa leedin saaxib, idinkan Ilaahay idin sharfo.
Forever war qandaraas baan kugu qaadanay ah forever laandernimo.
Qaraabada meesha ma soo gooyaa?
Forever laandernimaad haysataa, guarantee.